Wiilkhaan, wiilkhaan, wiilkhaan. House, house, bood, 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 bood. Wow, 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 wow. Kabe, kabe, kabe. Wiilkhaan, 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 wiilkhaan. House, house, bood, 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 bood. Wow, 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 wow. Kabe, kabe, kabe. Wiilkhaan, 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 wiilkhaan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaal culus oo wey dhex maraya ciidanka Puntland oo garab kelaya maleeshiyaadka deegaanadaasi ayaa gebi ahaanba xoogaga argagixisada ee halkaasi ka dagaalamaya jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyey. Xoogaga argagixisada oo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gebi ahaanba hormuudka laga haga ayaa qaraxyo waaweyn halkaasi kula beegtay ciidanka Puntland, iyadoo halkaasi ay ka soconayso dagaalkii abid ugu cuslaa ee dhimasho iyo dhaawac ugu badnaa. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaan weli waxaa cakiran dhulka u dhexeeya gobolka Jarara iyo gebi ahaanba Hargeysa iyo maamulka Somaliland, iyadoo gaadiid ka baxay magaalada Dhagax Buur ee caasimada gobolka Jarara ay maleeshiyaad hubaysan ay ku weerareen duleedka Carshin. Halkaa dhaawac ayaa ka dhashay iyo khasaare hantiyeede, iyadoo weli dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku guul daraysatay deegaanadaasi in ay gacanta ku soo celiso xogagan hubaysanna gebi ahaanba ay xididada u siibto. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa doonaya inuu ka faa'iidaysto ama gebi ahaanba uu miisaan culus ku yeesha baa la yidhi isku shaandhayn la filayo dhowaan ka dhacdo golaha wasiirada ee heer federaala. Waxaa la sheegay Cabdi Hurre ama Cabdiraxmaan Cabdi Hurre oo ahaa wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida in loo wado ilaa heer federaal, sida ay noo sheegeen saraakiil sarsare oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba qaadacay fariin uga timid dhanka iyo Maraykanka saraakiil sarsare oo Maraykan ah oo gaadhay magaalada Hargeysa, kulana la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro inay halkaasi base military ay ka samaysato dowladda Maraykanka. Khilaaf weyn ayaana soo kala dhexgalay dowladda cusub ee Somaliland iyo gebi ahaanba Maraykanka oo qorigiisu ay dowlad cusub ay ka dhalatay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa Farogod iyo Gooni oo ahaa laba khabiir oo siyaasadeed. Ee soo dhawaada ee Farogod iyo Gooni. Waxaan ku horeynayaa Gooni iyo dagaalka xooggan ee deegaanada Caymiska ka socda iyo khasaaraha ba'an ee soo kala gaadhay ciidamada Puntland iyo dagaalyahanada halkaas ka dagaalamaya ee argagixisada. Ee khasaaraha ayaa sii kordhay marba marka ka dambeysa, xataa heer waxay gaadhay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay isticmaalayaan xoogagani. Xaaladuna cirka isku. Sidoo kale maleeshiyaad badan oo ilaa SSC ka yimid ayaa dagaalka kusoo biray. Xaaladuna waxay ka soconaysaa dhulkan buuraha ee dheer ee ilaa maaragtay dhankan waxaa la yidhi buurtan dheer, waxaa la yidhi meelo badan bay gaadhaa baa la yidhi, oo wax buur dadku hadda qiyaas ahaan waxay u haystaan buur yar oo lagu dagaalamaya, laakiin buurtan waxaa lagu leeyahay halkan ay ka bilaabatay hadda Puntland lagu dagaalamay, madaxa waxay saartaa baa la yidhi Berbera, Berberay afka saartaa baa la yidhi buurtan dheerida intay joogto. Xaggana waxay saartaa meelaan aag garayn oo iyadana Somaliland xagga meel fog bartamaheeda ah. Marka waa dhul lagu sheegay inayba 1000 kilomitr ku dhow yahay dhulkan hadda oo dhulku bal intay la egtahay, laakiin waxaasoo dhan nimanka way ka jabhadaynayaan. Marka Gooni baan rabaa inaan kusoo dhaweeya dagaaladii ugu dambeeyey. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Shido, horta dagaalka waa socdaa. Meeshaana waa sidaa sheegtay, buuruhu hal ma ahayn, waa badan yihiin. Meesha hadda oo ka socdana waa deegaanka Isku Shuban, waa meel la yirahdo Calmisgaad, waa meesha ugu darna hadda ay nimankan ay ku jiraan. Waxay isticmaalayaan diyaaradaha droniska oo bombooyinka xibaara. Dhowr waxaa ilaa sagaal ayaa laga qabtay oo taliskoodii waa la qabsaday maanta. Ciidamada Somaliland waxaa la wareegay ciidamada Puntland iyo ciidamada SSC Khaatumo isla socdo. SSC Khaatumo halka waxay usoo dirtay gurmud weyn, si fiican ayayna maanta u dagaalameen oo cagta ayay cagta u saareen. Maxaa la yidhahdaa, dagaalka ugu cuslaayna ka dhaca meeshaasi. Waxaa jiro in ay markaasi dronka isticmaalayaan oo dhowr Qarax oo ilaa saddex gaarayo in ciidamada lasoo dhex dhigay oo daroonka qarax ximbaarsan yahay. Marka nimankan zaaid u dagaalamayaan, aad ba u dagaalamayaan, laakiin shalayna afar meela laga qabsaday, maantana saddex meela laga qabsaday oo saldhigyadooda ah. Marka taas waxay ku tusinaysaa in nimankan ay mar walba mar ka dambeyso ay gabaabsisay noqonayaan. Waxaa lagu leeyahay haddana ciidamadani waaba ciidamo ajaanib u badanba. Soomaalida marka saddex loo qaybiyo, laba ajaanib waaye, hal qayb ayaa Soomaali ka ah. Intaas marka waxaa lagu leeyahay waxay doonayaanba inay dagaal ku dhintaan iyo in, maxaa la yirahdaa, ku dhaawacmaan ama in, maxaa la yirahdaa, la qabto mugiye, si kale ayagu ma doonayaan.
Gooni, dagaal lagu jiro saameyntiisa waan garanaya, dhaawac buu yeelanayaa, dhimashuu yeelanayaa, meydkaas in la aasa baa la rabaa, kuwa dhaawacay in la bogodhayaa la rabaa. Nimankani meesha ma dowlad bay ku aan ma isbitaalle ka samaysteen? Ilaa nin meydkiisiina meel kaga soo tegay, dhaawaciisiina aan dhayan karin, siduu dagaalku sii wada way adkaanaysaa oo.
Horta nimankan dhaqaatiiray wataan oo ayaga dhaqaatiir isku ah, ayaga wax walba isku ah, lacagtay meesha ku qaataan, dadkay ku baadaan, dadaa buuraha laga wacaa oo lacaga laga qaadaa oo magaalooyinka jooga hanjabaaday warqado loo keenaa. Dhibaato badan ee Puntland dareentay marka dadkan la dagaalamaysa. Mida kale, dadkan ma haystaan deegaano fiican iyo guryo ma haystaan. Dadkan waxa waaye gudaha centerkooda weli lama tegin oo meesha ay degan yihiin oo guryaha ay ka dhisteen, laakiin meelaha difaacyada godad ayay ku jiraan. Inta meel hadda ciidamada Puntland ay galeen oo hubka faraha badan iyo rasaasta looga qabsaday oo looga qabsaday, maxaa la yidhaha, saanadoodii, lacagihii ay dadka ka qaadi jireen, wixii dhan looga qabsaday, dhammaan waa meelo godad ah. Si kasta u fiiri, inta meelo lala wareega dhammaan godad waa. Marka godadkaasi ka difaac galaan ee ka dagaalamaan, qaarkoodna de waxawaaye difaacyada maadaama ay ayagu meelo kala duwan ka samaysteen, marba dhinaca laga soo galaya. Marka ciidanka Puntland iyo SSC Khaatumo guul weyn ay ka gaareen. Axmed Maxamed Islaax Madow ka hadla arrinta dagaalka Puntland wuxuu sheegay inay Puntland dadaal weyn sameynayso, inay dagaal ku jirto, in loo baahanya in kooxaas ay ka ciribtiraan gudaha Puntland. Marka dagaalku wuu socdaa, marmar ka dambeysa, maalinta saddexaad oo xiriira ayuu hadda dagaalka socdaa, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin ciidanku way dadaalayaan.
Dowladda federaalku wax ma ku leedahay dagaalkan, ama dhaqaale ha noqoto ama maarata ciidan ha noqoto ama saaniid military ha noqoto, doorkeeda ma ka ciyaartay?
Dowladda federaalka maya, dagaalkan dowladda federaalka shaqo kuma lahan, laakiin waxay sheegtay saaxiibada caalamiga inay ka caawiyaan diyaaradaha duqeeyo oo dhowr maroo kala duwana macnaha ciidamada Puntland la caawiyo, la duqeeyey. Inkastoo saddexdii beri u dambeysay Puntland keligeed ay dagaalamayso, diyaaraduhu aysan waxba duqeyn, laakiin maalmihii hore diyaaradaha ayaa ka qayb qaatay. Dowladduna waxay sheegtay saaxiibada caalamiga inay kala shaqeeyaan sidii Puntland halkaas uga adkaan lahayd. Marka guul weyn ayay markaas u rajeeyeen, laakiin ciidaman ma geynin, saanad militarina dowladda weli kuma wareejin. Puntland ayada hadda isku tashi samaysay, waxaana caawinaya dadka shacabka iyo SSC Khaatumo oo ayagana gurmad ka yimida dagaalkaas oo qayb ka galay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni.